Iyo salaamu bandhigiyo ciyaaruhu, bismillaahi waa kulan, xisbigeenu waa kulan.
Isku soo baxeen baaqiyo salaamu bandhigiyo ciyaaruhu, bismillaahi waa kulan, xisbigeenu waa kulan.
Munaasabadani ballaadhan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeed lagu magacaabo Kulan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Munaasabada daahfurka ururkani Kulan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana xusid mudan in madashani lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Kulan ay si weyn uga qayb qaadanayeen fanaaniinta kooxda Deegaan ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo madashani heeso kala duwan oo lagu talagalay urur siyaasadeedka Kulan kusoo bandhigay goobtaasi. Waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay aasaasaha ururka Kulan, Maxamed Muuse Bucul, ayaa waxa uu yidhi:
Si uu xisbigaa Kulan u noqdo xisbi qaran, tacab badan inaynu gelinno oo aynu soo saarano xisbigeenna, si aynu u helno dariiq aynu u marno Somaliland wax la wada leeyahay, Somaliland wada leeyahay. Si aan u helno dariiqa keliya lagu hekanaya waa innagoo Kulan adkaysanna, Kulanna ay noqoto meesha aynu ka duullo, innagoo isku duuban oon qolo iyo mid. Xisbigani ma aha xisbi qabiil iyo qolo iyo ummad iyo xisbi qabiil iyo qolo iyo koox ay iska leedahay ma. Waa xisbi hamigiisu yahay laga bilaabo Lowya Caddo ilaa Taleex ilaa Laasqoray inuu hanto shacbiga reer Somaliland, isagoo ay hoggaankiisa garwadeen ka yihiin dadka reer Saylac. Halkan baaq uga jeedinayaa oo kale xukuumadda iyo saddexda xisbi qaranba in ay howlaha khilaafka baryahan soo hadheeya dalka ay xal ka gaadhaan. Madaxweynuhu isaga iyo xukuumaddiisu, dadku kalsoonidiisii isagaa haysto, xukuumaddaana haysata, xil weyn baa sii saaran. Ragga mucaaradkaana waxaa leenahay waddankani qas iyo waxba uma baahna, waa in ay ku xalliyaan arrimaha khilaafka si nabadgelyo ah. Xisbigani labadaa magacuu sheegay waa Kulan, wuxuuna sitaa labadaa micno in Lowya Caddo ilaa Laasqoray lagu kulmo ummaddaas. Hadday dhuwankiisa tahay iyo hadday beercaddihiisa tahayba, midhaha geedkaa xisbigu dhalo dhuwankiisana waynu cuni doonaa, beercaddihiisana waynu cuni doonaa. Xisbigaa Kulan inteena maanta halkan fadhidaay waxaad tihiin aasaasayaashii. Ma guddoonteen magacaa iyo kulankaa? Farta taaga,
Ansaxadeed gacanta dhiga. Mid ka mid a xubnaha ururka Kulan oo goobtaasi isaguna ka hadlay, Bashiir Cilmi Waaberi.
Xisbigan waxa weeye, xisbiyadu waxay ku fureen Hargeysay tageen xisbi walba oo dhowr iyo labaad, laakiin waxaan nahay annaga xisbigii ugu horreeyey ee gobolkiisa degmadiisa ku furay. Xisbiga Kulan ha la adkeeyo. Waxaan leenahay xisbigeenna Kulankii jira ee joog Allaha ka dhigo. Dhammaantiinna waxaan leenahay aan u diyaar garowna inaan xisbiga howshiisa aan u wada dhaqaaqno.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore degmada Seylac, Xuseen Iidle, ayaa soo dhoweeyey ururkani, waxaana uu yidhi:
Maanta waxay tahay siduu guddoomiyuhu inoo sheegay waa daafur. Si kale haddaan u dhigo waa caleemasaarkii ururka. Maanta waan ku caleemasaaraynaa Saylac, gobolka Saylac. Kulan meel kastoo dad joogo waan soo dhawaynaynaa. Astaanteennuna waa maxay? Waa geedka. Geedka haddaan micnihiisa sameeyo, Kulan siduu samaysan waarti waa madal furan oo taladeenna haddaan ururka kulunnahay mar walba daafurnaan aan ku gorofayn doonno geedka hoostiisa oo dhaqankeennii ahay. Anigu xubnaha ka mid aan ahay haddaan Xuseen ahay. Xuseen been maad ku taqaaneen, ka mid baan maanta ahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Walaalkayga guddoomiyaha Maxamed Muuse Bucul in badan baan soo warshaqay. Waa nin siyaasadda mateli kara oo daayar, dadkana jecel inuu cid walba halkiisa u gudbiyo fariinta oo u gaarsiiyo. Ballanteennu, qorshaheennu, soo bandhigiddeenna, dhaliilaha inoo muuqday waxaan ku bedeli doono gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu. Maanta waa caleemasaar, waa duco.
Mid ka mid ah dhalinyarada degmada Seylac ee xarunta gobolka Salal ayaa isaguna madashaasi ku soo bandhigay gabay uu ugu talagalay urur siyaasadeedka Kulan.
Ururkani kifaax iyo karaamuu wataayo, kalsoonida uu leeyahay, ujeeddada ku duugani keli cidi uma leho, kulligeen Somaliland ayaa kani ku kulantoo kaalintiisu heer sare, ummaddeenna wuu kabi Kulan wuu hirgalayo, korka saraa laga aqbalay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Jilaacaws oo soo dhoweeyey urur siyaasadeedkani maanta lagu dhawaaqay ee Kulan ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu yidhi:
Sharaf bay noo tahay inaan xisbiga Kulan aan ka soo qayb galno oon heestii u horraysay ee xisbigan maanta lagu caleema saaraya kooxda Deegaan ay qaado. Haddaanahay guddoomiyihii kooxda Deegaan, annaguna waxaan leenahay Maxamed Muuse Bucul, xisbiga uu hormoodka ka yahay urur siyaasadeedka Kulan, hambalyo ayaan leenahay. Sidaas ku duubnantiin waad isku duubnantiintiin, intiina badda joogta, intiina berinta joogtaba, xisbiga Kulan baa lagu horayahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.